Goordhoweyd gudaha saldhigga Gooja Cadde waxaa ka dhacday israsaaseyn kooban oo u dhaxaysa ciidamada ilaalada u ah Mahad Cabaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo saddex nin oo kasoo jeeda beesha Muuse Biixi Cabdi ee Habar Awale Isaaq ka tirsan oo taleefan muuqaal kaga duubay askar beesha Dhulbahante ah oo dhowaan ay qabteen. Muuqaalkan dhalinyaradan ay duubeen ayaa ahaa mid aan si weyn uusan uga warqabin Mahad Cabaashe sida lasoo wariyey, waxaase magaciisa laga dhex maqlay mar qura kadib marka ay dhalinyaradan ku qasbeen kuwan gacanta ku haya in ay sheegtaan in Mahad Cabaashe ay qaraabo yihiin, ayna dalbadaan magaciisa in lagu cafiyo, iyaga oo qoriga ku taagaya islamarkaana si weyn u jirdilaya. Muuqaalkan ayaa mar qura baraha bulshada qabsaday, islamarkaana si toosa baraha bulshada loogu faafiyey, waxaana muuqaalkan uu ahaa mid ay ka shaqeeyeen dhalinyaro jifo hoose ay isleeyihiin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Mahad Cabaashe ayaa la sheegay marka uu muuqaalka arkay in uu si weyn uga carooday, isaga oo ka xanaaqay in magaciisa halkaas lagu soo daro. Mahad Cabaashe kama uusan caroon in dhalinyaradan muuqaalka laga duubo, wuxuuna u arkayey wax iska caadi ah oo loo baahan yahay, maadaama isagu si weyn dhalinyaradan uu ugu caraysan yahay. Wuxuuse ka xanaaqay in magaciisa laga dhex maqlay muuqaalka, islamarkaana weliba dhalinyaradan ay ku qasbayaan xubnahan ay gacanta ku hayaan ee dhalinyarada xaqudirirka SSC in ay sheegtaan inay qaraabo dhow leeyihiin ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, islamarkaana uu yahay nin ay yihiin rag Jaamac Siyaad u dhashay, taas oo Mahad uu arkay inay tahay mid magaciisa lagu bahdilayo, islamarkaana beeshiisa si weyn looga horkeenayo. Ina Cabaashe ayaa la sheegay in uu carooday isagoo leh: maxay tahay sababta magacayga loogu soo darayo muuqaalka? Ma waxaa la doonayaa in aniga iyo beeshayda lasii kala fogeeyo? Haddii ay Somaliland isaga baxdo deegaanadan, islamarkaana beesha Dhulbahante ay si toosa gebi ahaanba u dhisato maamulkeeda Qaatumo, aniga maxaa iidana, ayuu Mahad Cabaashe ku celcelinayay. Xubno ka tirsan askartiisa ayaa kadib muuqaalkan iyo carada xalay uu muujiyey Cabaashe kadib saaka waxa ay weerareen saddexda nin ee muuqaalka ka duubtay dhalinyaradan, waxaana ka dhacday gudaha Gooja Cadde rasaas kooban iyo israsaaseyn dhex martay ilaalada Ina Cabaashe iyo sidoo kale saddexdaa nin. Waxaa la soo wariyey in saddexdaa nin ay fadhiyeen meel ka mid ah gudaha Gooja Cadde, islamarkaana Mahad Cabaashe ilaaladiisu ay u daateen. Israsaaseyntan ilaalada Mahad Cabaashe waxba kuma gaarin, maadaama iyagu ay weerar ahaayeen oo ay rasaasta ku bilaabeen dhalinyaradan oo aan ka warqabin. Saddexdan dhalinyarada ah ee muuqaalka duubtay ayaa lasoo warinayaa in mid ka mida uu geeriyooday, mid kale uu dhaawacmay, halka mid kale uu badqabo oo uu ka badbaaday israsaaseynta. Marka rasaastan ay dhacday, ciidamadan beesha Habar Awal ee dhalinyaradan ka duubay muuqaalka laftirkoodu waxay rideen rasaas xoog leh. Gudaha Gooja Cadde ayaana rasaasta laga maqlay, waxaana markii dambe kala dhex galay ciidamada ku sugan gudaha Gooja Cadde ee beesha Isaaq. Xubno ka tirsan saraakiisha maamulka SNM ayaa la sheegay in ay dalbadeen in la xiro ciidamada ilaalada u ah Mahad Cabaashe, balse xoguhu waxay tibaaxayaan in Mahad Cabaashe gebi ahaanba uu iska diiday in ilaaladiisa la xiro, wuxuuna sheegay in markii hore xubnihii ku kacay dhaqan xumada ay ahayd in la xiro, islamarkaana xarigga aan laga bilaabi doonin ilaaladiisa, isagoo sheegay wixii hadda ka dambeeya ciddii dhaqan xumo ku kacday in muhiim ay tahay in tallaabo laga qaado, balse maanta maadaama kuwii hore aan wax tallaabo laga qaadin ay muhiim tahay in la wada daayo. Xubno ka tirsan saraakiisha beesha Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in si weyn ay u qayla dhaaminayaan, islamarkaana ay diidan yihiin dhalinyaradan inay bannaanka sii joogaan, welina ay kasii mid ahaadaan ilaalada Mahad Cabaashe. Mahad Cabaashe ayaa la sheegay laftirkiisa in ilaaladiisa uu kordhiyey, islamarkaana si weyn ammaankiisa loo sugayo. Ciidamadan ayaa dhalinyarada ah ee weeraray wiilashan ayaa waxay ku sugan yihiin goobta uu ku sugan yahay Mahad Cabaashe, waxaana ka sokeeya ciidamo badan oo ilaalo u ah ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Waxaana soo baxaya in khilaaf xoog leh hadda uu ka dhex taagan yahay gudaha saraakiisha ku sugan gudaha Gooja Cadde, islamarkaana iyaguba ay isku diidan yihiin tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay ku wajahayaan xaaladda maamulka Somaliland. Dhinacyadan ayaa u muuqda marba mar ka dambeysa inay qaadanayaan go'aamo kala duwan oo ay doonayaan inay ku caddeeyaan in gebi ahaanba aysan isku raacsanayn waxyaabaha socda qeybtood.
Mahad Cabaashe ayaa u muuqda maalinba maalinta ka dambeysa inuu wajahayo culays xoog leh, islamarkaana magaciisa lasii dilayo. Mahad waxa uu hadda ka dagaalamay islamarkaana ka carooday in magaciisa muuqaalkaas lagu soo dhex qaato, wuxuuna isweydiiyey islamarkaana u weydiiyey saraakiisha beesha Isaaq haddii ay Isaaq isaga baxaan dhulka beesha Dhulbahante, islamarkaana SNM gebi ahaanba ay faaruujiso deegaanada beesha Dhulbahante lana dhiso maamulka Qaatumo, muxuu yahay aayaha rasmiga ah ee u yaalla Ina Cabaashe iyo askartiisa? Maxay noqon kartaa marka maxaabiista laga qabtay beesha Isaaq iyo kuwa Dhulbahante la isweydaarsado, islamarkaana xubnaha maanta la bahdilay magaciisana lagu qasbay inay ku hadlaan ay ku laabtaan deegaanadooda iyagoo weliba darajooyin iyo xilal macquula helaya? Mahad Cabaashana uu isaga soo laabto beesha Isaaq oo deegaanadeeda oo keliya maamulaysa, islamarkaana uu isku dayo in dib uu ugu laabto deegaankiisa. Waxa uu sheegay taas inay noqon doonto uurku taallo aan ka foqi doonin, islamarkaana isagu uusan marnaba weji ka heli doonin dhanka beeshiisa, taas oo uu sheegay inay tahay mid lagu sii kala fogeynayo isaga iyo beeshiisa. Waxa uu sidoo kale Mahad Cabaashe sheegay inay tahay arrin lagu suurad xumeynaya isaga, islamarkaana lagu muujinayo inuu yahay nin si walba beeshiisa u dhibaateeya, taasoo uu sheegay in marnaba aysan suuro geli karin, islamarkaana uu ka dagaalamayo haddii aan la isku xurmayn in lagu wada sugnaado Gooja Cadde, islamarkaana halkaas la wada joogo. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe ayaa askartiisu waxay si toosa uga dagaalameen gudaha Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale dagaal toosa ay la galeen beesha Dhulbahante. Waxa uu u muuqdaa in waayihii lasoo dhaafay uu la kulmayo culaysyo dhinacyo kala duwana. Muuse Biixi Cabdi ayaa uga baxay ballanqaadyo kala duwan oo la xiriira lacago, darajooyin iyo xilal loo magacaabay, islamarkaana ilaa iyo hadda waxa uu muuqdaa inuu ku dhibaataysan yahay gudaha saldhigga Gooja Cadde, isagoo wax tillaabaa aan qaadi karin. Marka la fiiriyo beesha Isaaq kama haysto darajooyinkii, lacagtii iyo sidoo kale jagooyinkii loo ballanqaaday. Sidoo kalena beesha Dhulbahante waa ay kala fogaadeen oo dagaal ayuu kaga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale beeshiisa oo weli gacanta ku haysa magaalada Laascaanood ayuusan u dhaqaaqi karin isagoo ku sugan gudaha Gooja Cadde. Waxauna u muuqdaa tillaabo walba oo qaadayo inay tahay mid gebi ahaanba sii kala fogeynaysa isaga iyo beeshiisa, islamarkaana wax magac, maamuus iyo mansab midna uusan kaga haysan beesha Isaaq oo xitaa qarashaadkii yaraa iyo lacagihii loogu talagalay meesha ka saartay. Wax darajooyina uma kordhin, wax xila iska badaa in loo magacaabee, isaga ayaa u muuqda inuu hadda yahay howlgab iska jooga Gooja Cadde, islamarkaana magaciisa oo keliya lagu ilaaliyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa jira dhalinyaro aad u badan oo isagu uu wato islamarkaana hareerihiisa taagan, kuwaas oo dadkoodii ay kala irdhoobeen. Qaybtood ayaa dhowr jeer ka soo fakaday, halka kuwo kale ay ku agdhinteen, kuwana ay weli ku agdhibaataysan yihiin. In Cabaashe ayaa u muuqda hadda inuu dareemay in isaga iyo beeshiisa si weyn loo kala fogeynayo, in magaciisa la dilayo oo mar dambe Laascaanood uusan tegi karin, inuu u muuqdo in gebi ahaanba uu meesha isaga baxay, islamarkaana uu si weyn u dhaliishan yahay habka Muuse Biixi iyo beeshiisu ay wajahayaan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In dadka ehelkiisa ahaa la dhibaateeyo, magaciisana lagu dhibaateeyo waa mid kale oo noqotay mahadho. In Cabaashe ayaana u muuqda inuu taagan yahay cirkaa dheer, dhulkaa dheer, meeluu aadana uu garan la'yahay. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka ciidanka Muuse Biixi iyo guusha shacabka xaqudirarka SSC.